Howlgal lagu sameynayo wadooyinka go'ay ee ku yaala degmada Tukaraq ee gobolka Sool ayaa saaka la bilaabay, waxaana hormuud ka ahaa maareeyaha wadooyinka Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Tukaraq ayaa uga mahadceliyey xukuumadda Somaliland sida markiiba uga jawaabtay baahida ay u qabeen dhisidda iyo hagaajinta wadooyinka go'ay ay u geysteen roobabkii muddooyinka u dambeeyey ka da'ayay deegaanada hoos yimaada degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Ugu dambeyntii, maareeyaha wadooyinka iyo gudoomiyaha gobolka Sool ayaa halkaa ka hadlay.
Gurmadka degdega ah ee qaranka Somaliland ee sakas ku haya ay ku soo gaadheen buundadatan, waxna kaga qabteen maalinkii shalay ahaa. Gurmadkii koowaad horta waxaa ka galay ciidamada qaranka iyo saraakiishooda ayaa galay. Gurmadkii labaadna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha qaranka waddooyinka qaranka Somaliland ayaa shalayna soo gaadhay. Isla maanta shaqadii oo ficil ah ayaa ka bilaabatay buundadii gooday ee Tukaraqeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waa maalin Jimcaha oo fasax lagu jiro, bishuna 4 tahay, bishii shanaad ee Mey. Waxaanu ku sugannahay annagoo tiim dhanah oo uu ka mid yahay maareeyaha guud ee horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, injineeradii wakaaladda, qalabkoodii hadday tahay iskarogooyinkii iyo cagafyadii iyo dhammaan ciidankii qaranka arran ku sugnaa iyo shacabkaba. Maanaa nasan, waana waajib qaran oo na saaran. Waxaan runtii u mahad celinaya Ilaahay ka sokow madaxweynaha qaranka oo amray in markiiba ay wakaaladdu iyo wasaaraddu ay tallaabo degdega qaadaan. Wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Abukor iyo maareeyuhuba runtii waxaan leenahay dadaal aad iyo aad u fara badan ayay muujiyeen, iyadoo ay goday waddadu daraato, isla shalayna ay gurmadkii ugu horreeyey ku yimaadeen, isla maantana shaqadii la bilaabay ee aan ahayn mataqaanaa dhagax dhig iyo ka tegitaan ee aad saad u aragtaanba ay socoto. Shaqadana waxay socon doontaa ilaa inta laga dhammaystirayo halkan oo injineeradu way joogi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdulilah, waxaa ii sharafa gudoomiyaha, taliyaha qaybta, madaxda kale ee hay-adda injineerada iyo mataqaanaa shaqaalaha farsamada. Waxaa noo sharafa horta awalan waa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay qaadirka ee maanta noo suurageliyay in hawsha halkan ka bilowno. Waxaa kaloo mahad u soo jeedinayaa madaxweynihii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo nagu amray hawsha gurmadka inaan gallo lagana shaqeeyo. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka. Hay-ad ahaan, mas-uuliyad ahaan, fulinta annagaa leh, siyaasad ahaanna madaxweynaha iyo haddii alle kuleeyahay hogaaminta leh iyo wasiirka. Waana diyaar baana u nahay shaqadii. Nasiib wanaag way noo bilaabantay, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaa kaloo aan halkan mahad ugu celinayaa degaanka, odayada, duqeyda ee degmada haddii alle ku ruun yahay Tukaraq. Biidmillah, sidaa ay noogu bilaabantay baan u wadanaa, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan si guud u codsanayaa in Ilaahay noo fududeeyo, nagu soo duceeyo hawshaas inay noo hirgasho, si fiican nooga hirgasho. Waxaa kaloo aan ballan qaadanaa biidmillahi tacaala hawshan inaan la kala joojinayn, waayo waa lala socdaa waddada qaybaheeda kale ilaa Gambara ilaa iyo haddii Are Cadays waa la wadayaa mashruuca biidmillahi tacaala. Kan waxa waa ku emergency, hawlkan shaqa kalena waa la dhinac wadaya, waxa laga dhigayaa shaqo kale oo ka duwan, laakiin ay waa hawl aad u ballaaran. Ilaahayna waan la kaashananaa. Waxaan si maaragtay aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ugu ciidamada, gudoomiyaha gobolka, maayirka magaalada Laascaanood, taliyaha maaragtay iyo saraakiisha kale ee maaragtay jiidda hore ee.
Khadar Maxamed Cabdi Badac, 24 TV, Laascaanood.